Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka Somaliland, oo xafiiskiisa ku qaabilay koox dhakhaatiir ah oo ka socotay dalka Taiwan, kuwaasoo adeegyo caafimaad ka fulin doona cisbitaalka weyn ee dowladda muddada ay joogaan Somaliland. Kulankan oo goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada ay kooxdan dhakhaatiirtii u timid Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka ah ee Somaliland.
Waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, xafiiska wasiirka oo aan saaka fadhino, ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Taiwan oo ah koox dhakhaatiir ah oo muddo 3 bilooda joogi doonta waddanka, gaar ahaana xafiis ka fadhiisan doonta cusbitalka Hargeysa. Waxa ay dhakhaatiirtaas u socdaan mashruuc 5 sannadooda oo lagu horumarinayo maamulidda iyo kor u qaadidda xogta caafimaad ee dalka, taas oo inta badan ah xog teknolojiyada casriga ah loo adeegsanayo caafimaadka ilaa iyo outpatientka laga soo galo iyo qofku marka uu ka baxayo sariirtii waarka. Waa maanta waxa weeyaan waa maalin aad iyo aada u qiimo badan. Waxay qayb ka tahay kulankani maanta in lagu soo dhoweynayo dhakhaatiirta ka socota Taiwan, xidhiirka ballaadhan ee dowladda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada leeyihiin.